Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirkii Xalane oo soo gabagaboobay, dhinacyadii mucaaradka oo ka qayb galay ee xilfaha ayaa la isku qaaday. Aad ayuuna u kululaa shirkan oo waxaa looga hadlayey nooca doorasho ee la isku raaci karo dalkan iyo xaaladda uu ku jiro, iyo weliba in 60 ilaa iyo 90 maalmood gudahood doorasho lagu qabto. Villa Soomaaliya ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan uu aqbalay oo ergadiisu ay aqbaleen in shirkan xaaladda kala guurka looga arinsanayo ee uusan ahayn shir caadi ah oo doorashooyinka oo keliya looga arinsanayo ama arrimaha siyaasadda? Ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan awooddiisa la dhimay? Maxay yihiin wararka baraha bulshada qabsaday ee howshan ku saabsan? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinaya. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa iyaguna war-saxaafadeed ka soo saaray nooc doorasho oo ka duwan tii ay wateen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Heybad Qaran, oo markaasi miiska ay soo saareen oo ay sheegeen 10 qodob inay ku salaysan tahay doorashadaas oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanci karaan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wasiir Cabdirasaaq, ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey.
Nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisa.
Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegeynaa isbahaysiga Midnimo Qaran ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan inay wadahadalada qeyb ka yihiin nooc cusub oo doorasho ah oo ay hayaanna ay u gudbinayaan ama u gudbiyeenba beesha caalamka. Waa rag odayaal ah oo madax wada caddaaday oo siyaasadda ka wada tijaaray oo taajiriin ah oo hantida ummadda inay ku taajireen la wada aaminsan yahay, mucaarad iyo muxaafidba, oo qof walbaahay uu meel taagan yahay uu leeyahay aniha lay dhageysto. Bal mucaarad midaysan haddii Xasan ay wajihi lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud marxaladee ayuu geli lahaa? Tanse fursad ma u tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Julaay 2026-ka. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, sii share garee muuqaaladeena, like saar si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Aynu ku hormarnay, daawadayaal, sida muuqata shirkii Xalane maanta waxaa tegay dhinacyadii ku ballansanaa, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka garabyadiisa kala duwan. Saddex garab oo mucaarada meesha tegay: dhinac waa Haybad Qaran, dhinac waa Mustaqbalka Soomaaliya, dhinacna waa Midnimo Qaran, dhinacna waa dowladdii Soomaaliyeed, dhinacna waa beeshii caalamka. Shirkan wuu ka cuslaa shirarkii hore, waxaana diiradda lagu saarayey in doorashooyinka sida loo qabanayo diiradda la saaro, nooc doorasho la isku raaco. Modelka doorasho ee ay soo bandhigtay Villa Somalia waan aragnay, waa nidaam xisbiye ah, laakiin Muqdisho marka ay ka dhacdayna looga adkaaday xisbiga JSP, sida mucaaradku ay sheegeen, askar laga qeybgeliyey, shaqaalihii rayidka laga qeybgeliyey, sida mucaaradku ay sheegeen, dadka suuqa laga soo qabanayay oo xoog ugu codeeya la dhahaya JSP. Isla xisbiye cabanayaan arkaynay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid ahaa, islamarkaana codod ay heleen oo loo sheegay looga baxay.
Baydhabo sidoo kale JSB ayaa ay ka bilaabatay, JSB ay kusoo dhamaatay. Galmudugna qofkii madaxweynaha kasii noqonayo waa lasii diyaariyey oo waxaa leeyahay JSB uu ka socdaa, waa Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ama Liibawar. Marka noocan doorasho ee Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay, dad badanna way ku qanceen, dad badanna waxay yidhaahdeen Xasan Shaati isaga la eguu tolanayaa. 4 sano ka hor wixii uu noo sheegayay Xasan inay qaldan yihiin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qaldan yihiin, wax la mid ah ayuu maanta isagu sameynaya. Haddaba shirka markaan kusoo laabano, haddii modelkii JSB ka uu yahay, nimankii mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya waa kuwii iyaguna nooc doorasho la yimid oo ay soo bandhigeen in 4.5 ay ku salaysan tahay doorashada, in wax la yidhaahdo xisbi uusan doorashadan ka qaybgelin, in qabiil lagu salay. Waxay yidhaahdeen Jubbaland oo kale afar deegaan doorasho waa in doorashadu ay ka dhacda, ama afar degmo ama afar magaalo. Gabadha Kismaayo lagu dooranayo ee kursiga u taagan ama wiilka u taagan ee beel ka mid a beelaha reer Jubbaland kasoo jeeda, kursigooda Kismaayo uu yaallo, iyaga ayaa usoo istaagi kara kursiga, yidhaahdeen, oo qabiilkooda oo kursigaas iska leh, 10 qofood ha noqdaan, 20 qofood ha noqdaan, iyaga bisaa musharaxiin u noqon kara. Laakiin kursigaas dadka codadka dhiibanaya waa reer Kismaayo oo dhan oo Soomaali weyn ah, qabiil kasta ku jiro. Waa nooca doorasho ee mucaaradka ay soo bandhigeen, daawadayaal, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka waxay sidoo kale yidhaahdeen xildhibaanada Somaliland oo Xalana lagu doorto caadiyan, maadaama deegaan doorashadooda aysan tegi karin, ha loo kala qaybiyo Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo halkaas ha kasoo galaan. Taasna waxay yareynaysaa awoodda musuq maasuq ee Villa Soomaaliya ay xildhibaanada kusoo xulan karto ama ay ku qoran karto. Waxay sidoo kale sheegeen in xisbi sababta ay uga fogaanayaan ay tahay in Soomaalida ay wax ku qaybsatay nidaam 4.5 ah. Nidaamka 4.5, qoys kasta ama qabiil kasta kursiga uu leeyahay waa la wada yaqaanaa, magaalada ay degaan waa la yaqaanaa, deegaanka ay ku badan yihiin waa la yaqaanaa. Deegaankooda haddii ay loo geeyo oo iyagu keligood musharaxiin ay ka noqdaan, laakiin Soomaali weyn ay u codeeyaan, dhibaato kuma jirto. Muhiimadda doorashooyinka Mustaqbalka Soomaaliya ay soo bandhigeen waa taa. Laakiin ogow, qaanadii Xasan Sheekh Maxamuud kama baxsana, oo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada qofka codka uu wado, qaabka uu wadaa la diidan yahay mooye, ilaa hadda cid tiri doorasho qof iyo cod ah ma rabna lama hayo. Dhinacii Nabad iyo Nolol iyaguna way soo bandhigeen nooca doorasho ay hayaan. Waxaa soo bandhigay sidoo kale nimankii Midnimo Qaran ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu hogaaminayey, ra-iisul wasaare hore. Markaan ku hormarno Nabad iyo Nolol, kama foga doorashada Xasan Sheekh uu soo bandhigay. Waxay leeyihiin doorasho hal mar diiwaangelintu ay dhaceyso, isla markaasna doorashada la qabanayo oo la codeynayaan rabnaa, diiwaangelin iyo codeyn iswadata. Waxaan rabnaa doorasho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka qaybgeli karaan. Waxaan rabnaa doorasho qofka xisbiga uu rabo uu u codeyn karo. Waxaan rabnaa doorasho aan la isku qaldi karin oo aan la isku qiyaami karin aan rabnaa, ay leeyihiin. Ilaa iyo 10 qodob ayay soo bandhigeen Nabad iyo Nolol, oo markaasi 10-ka qodobba ay xambaarsan yihiin doorasho hufan inay ka dhacdo waddankan, oo doorashooyinka ay noqdaan kuwo aada iyo aada la isugu haleyn karo, oo aysan noqon doorashooyin ee markaasi nooca hadda socda ee mucaaradka walaaca ay ka muujinayaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa la leeyahay iyagaa dubanaya, iyagaa daangeysanaya, iyagaa go-aanka gaaraya. Marka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey, wasiir Cabdirasaaq, ayaa shir jaraa'id qabtay. Dhinaciisana waxaa taagnaa ergadii Nabad iyo Nolol ku matalaysay shirka. Ex wasiir Cabdirasaaq marka faahfaahin uu ka bixiyey bal waxaa socda iyo meesha ay wax u socdaan. Wuxuu sheegay in ay iyagu aragti ahaan noocan doorasho ay soo bandhigeen. Wuxuu sheegay in beesha caalamka ay gacanta ka saareen nooca doorasho ay aaminsan yihiin. Wuxuu sheegay in la joogo xilligii horey looga socon lahaa meesha hadda la taagan yahay, oo doorashada ay iyagu rabaan ay tahay doorasho musuq maasuqa ka fog wax walba oo dhacay. Marka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaan rabaa inaan ku tuso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. Kow, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. Labo, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. Saddex, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. Afar, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. Shan, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. Lix, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. Toddoba, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. Siddeed, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. Sagaal, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda.
Haddaba daawadayaal, Nabad iyo Nolol waad aragtaan, waxay soo bandhigeen waa nooca doorasho ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ama xisbigiisa ay aaminsan yihiin in doorashadaas Soomaaliya maanta ay u baahan tahay. Dhinaca kale, Midnimo Qaran, Cumar Cabdirashiid oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore, iyaguna waxay soo bandhigeen nooc doorashay soo bandhigeen. Noocaas doorasho ay leeyihiin markaa waxaan u aragnaa in Soomaaliya ay horumar ku sameyn karto, laakiin ogow, nimankan JSP inay ka tirsanyiina looga shakisanya. Waxaan arkayay mas-uul ka tirsan Puntland oo markaasi leh JSP maxay dadka u wareerinaysaa, dhowr firqa isaga dhigaysaa. Cumar Cabdirashiid iyo ragga la socda JSP ay ka tirsan yihiin, isla mowqifkii JSP ay meesha geeyeen oo waxay leeyihiin annagu waxaan rabnaa hal guddi doorasho in waddanka dhan uu ka shaqeeyo. Waana arrinta Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagu hadda waddanka ku wado, oo hal guddi doorasho isaga uu sameeyey, uu rabo in Axmed Madoobena doorasho uu u qabto, Qoorqoorna u qabto, Cali Guudlaawena u qabto. Taasna caqligal ma ahan oo dalkii waa federaal la leeyahay, doodaa ka taagan. Laakiin nimankan mustaqbalka Soomaaliya markaan ku laabto, iyagu SEIT iyo FID ay aaminsan yihiin, oo ah doorashadii maamul goboleedkana in nimankii FID ahaa ee dowlad goboleedka guddiga doorashada u ahaa inay maamulaan oo iyagu ay ismaamulaan, doorashadii SEIT-ka ahaydna ay federaal noqdaan oo xildhibaanadii federaalka iyo wixii oo dhan iyagaas ay maamulaan, iyo doorashooyinkii federaalka oo guddoonkii iyo madaxweynihii iyo wixii inay maamulaan. Marka daawadayaal, horta lama kala foga, laakiin doodo kalaa socday oo ah Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisii waa la dhimay, dowladdiisii waa la xakameeyey iyo waxyaabo kaloo lamid oo soo baxaya.
Ilaa iyo hadda xiriiro aan sameynay arrintaas kuma guuleysan inaan ogaado, laakiin waa wax dhici kara. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana doodaha ay wadaan waxaa ka mid ah Xasan gacantiisa hub baa ku jira, dhaqaalihii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday aa ku jira, hubkii waa kii ku weeraray mucaaradka 3dii Juun. In la xakameeyo horta oo ciidanka uu hubka u adeegsanayo iyo siyaasadaba la joojiyo ayay ka shaqeynayeen. Taasna inay ku guuleysan doonaan way u muuqataay oo Xasan awoodiisa lagu dhimi doono. Sidoo kale mucaaradka waxyaabaha ay wataan waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo ficilada uu mucaaradka ee markaasi ugu muujinayo inuu isaga ka awood badan yahay. Wasiirada aflagaadada la taagan idaacadaha, baraha bulshada, Facebook lasoo taagan in la joojiyay, waxyaaba kaloo lamid ah. Taas iyaduna inay suuragal tahay way muuqataa. Marka daawadayaal, horta doorashooyinkan waddanka hadda ka dhacaya iyo sida ay hadda wax u socdaan iyo markaad fiiriso diidmada ay diidan yihiin mucaaradka, horta waxaa la isugu soo biyashubtay doorasho toos ah. Magaca la doona ha loo bixiyo, qorshe kasta ha lagu soo daro. Waxaa muuqata, daawadayaal, in doorashada ay rabaan nimankan mucaaradka ah aysan ka fogeyn tan Xasan, oo doorashadii layaabka laheed ee dadbaneed laga soo wada gudbay aa muuqata markaan runta ka hadalno. Marka waxa keliya hadda la sugi karo waxay tahay in meel la isku raaco. Waxaana suuragal ah la leeyahay 2 ilaa iyo 3 bilood, 60 ilaa iyo 90 maalmood in doorashooyinkan markaas ay ku dhacaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu rabo ee sanad dheeraada xafiiska iska sii joogaya in lasoo afmeerana waa suuragal. In muddo dheeraada Xasan la siiyo oo farsamo ahaan looga shaqeeyo doorashooyinka haddii la isku raacana waa suuragal. Laakiin mucaaradka weli waa shakisan yihiin. Meesha Turki baa ku jira. Turki meel uu ku jiran waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Waxayna rabaan nimankan Turkishka la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kusii hayaan, oo Xasana faa'iido ugu jirtaayo heshiisyo waali ah ayuu siiyey, qandaraasyo waali ah ayuu siiyey. Marka inay ka faa'iidaystaan ay rabaan, qof kale haddii uu yimaado meesha inaysan heli doonin ayaa ay ku talinayaan. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay taagan tahay. Shirarkii kulley koox kasta war-saxaafadeeda soo saarayaan, madaxdii dowladda dhinaca Saalax Jaamaca hogaaminayay iyo wasiir Cali Xoosh, dhinacan Cabdiraxmaan Cabdishakuura hogaaminayay, dhinacan wasiir Cabdirasaaqa hogaaminayay, dhinacan kalena Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka hogaaminayay. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambaan kuugu soo gudbin doonaa. Halkan haddaad nala soo gaarto waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.